Waxaa loo yaqaanaa boqorka haadda. Waa shimbirka ugu xawaaraha badan shimbiraha iyo guud ahaanba caalamka. Sidoo kale waa shimbirka caalamka ugu aragtida dheer. Waxaa la yidhahdaa magaciisa gorgor. Waxa uu astaamo u yahay wadamo badan oo caalamka ah oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Imaaraadka, Ciraaq iyo wadamo kale oo badan. Sheekadeennu maanta waxay ku saabsan tahay shimbirkan gorgorka ah. Shimbirkan waxaa laga helaa guud ahaan caalamka. Noocyo badan ayuu leeyahay. Waxaa la sheegaa in uu ka badan yahay 10,000 oo nuuc. Waa kan ugu awooda badan haadda duusho ee caalamka ku nool. Waxaa la sheegaa da'diisu inay gaarto amaba ay dhaafto 70 sano. Midda cajiibka ah ayaa waxa ay tahay, sheekadeennuna ay ku salaysan tahay, gorgorku sidaan idiin sheegay waxa uu gaaraa ama uu dhaafaa 70 sano. Marka uu gaaro da'da 40 sano ayay soo wajahdaa xaalad aad iyo aad u adag. Marka uu 40 sano gaaro, waxaa aad iyo aad ugu bata baalasha ama dhogorta shafka ka soo baxda. Sidoo kale waxa uu yeeshaa cidiyo xaddhaaf ah oo aad iyo aad u dheer. Afka ama ganta afka ee uu ku ogaarsado ayaa noqota mid aad iyo aad u dheeraata oo soo laabanta. Marka uu 40 sano jiro, xaalad noocaasa ayaa la soo gudboonaata, taas oo ku sababta in uu ugaarsan waayo, sidoo kalena uu haadi waayo. Maadaama shafka ay timo badani ka soo baxaan, waxaa ku adkaata in uu haado oo uu xawaaro dheer sameeyo. Sidoo kale maadaama ay cidiyuhu ku bataan, waxaa aad iyo aad u adkaata in uu ku dega geedaha si isku dheelitiran. Sidoo kale ganta oo uu u adeegsaday inuu xayawaanka uu ugaarsanayo ku jeexo ama uu ku dilo ayaa aad uga soo laabanta, waxa ayna ka hoos martaa afka. Sidaas awgeed ma uu suurtogelayso inuu ku ugaarsado. Xaaladaasi marka ay la soo gudboonaato, marka uu da'da 40 sano jiro, waxa uu yeeshaa laba door. Midka koowaad, inuu isdhiibo oo uu faraha ka qaado, sidaana ay cidiyihii ugu sii bataan, dhogortii ugu sii badato, ganti sidaa ugu sii dheeraato, kadibna uu baahi u dhinto, halaqyada kale ee uu ugaarsan jirana ay ugaarsadaan. Waa midda koowaad. Midda labaadna waa door kale oo aad iyo aad u cajiib ah. Waxa ay qaadataa in ka badan 4 bilood. Gorgorku marka ay xaaladan la soo gudboonaato, doorkan hadduu qaato, waxa uu samaynayaa in uu meel gabaad ah raadsado. Marka uu gabaadkaa helo, saddex tillaabo ayuu qaadaa si degdeg ah. Marka koowaad, waxa uu sameeyaa afkiisa ama ganta soo dheer ee uu wax ku ugaarsado ayuu u raadshaa meel uu ku garaaco. Tusaale ahaan dhagax ama kurtun qoray ah ama derbi, meel adag ayuu ku garaacaa. Sida uu garaacayo, ganta ayaa ka jabta. Markaa uu ku garaacayana waa xaalad aad iyo aad u adag oo xanuun badan. Gantaas waxa uu isku dayaa inuu iska jebiyo. Markuu ganta iska jebiyo ayuu haddana waxa uu isku dayaa inuu dhogorta ku taalla iska rifo, yacnii dhogortii cuslaynaysay iyo baallihii ku soo kordhay inuu iska rifo ayuu isku dayaa. Taa markuu ku guulaysto ayuu sameeyaa inuu cidiyaha iska siibo oo iska bixiyo. Xaaladahaas, marxaladahaasi waxay qaataan in ka badan 4 bilood. Halkaa ayuu ku jiraa. Kadib waxaa u soo baxda afka gantii ku taalay ee uu iska jebiyey. Waxaa sidoo kale si hoodale ugu soo baxa baallihii uu ku haadi lahaa. Sidoo kale waxaa u soo baxa cidiyihii uu iska siibay. Markuu halkaa joogo ayuu noqdaa mid aad iyo aad u cusub oo aad u malayso inuu hadda dhashay. Halkaa ayuuna ka duulaa oo uu ugaarsigiisii ka bilaabaa. Sheekadan cajiibka ah waxa ay na baraysaa dib u soo kabashada wax la yidhaah. Tusaale ahaan, adiga oo ay isugu kaa toosan tahay oo hanti iyo maal haysta, wax kasta ay isugu kaa dhan yihiin, haddii aad hal mar weyso maalkaagii iyo wax allaala waxaad haysaba aad weyso, welina aad nooshahay, ma ahan macnaheedu in aad wax kasta gabtay. Waxa aad samayn kartaa inaad dib isku soo boor qaado, sababtoo ah markii kow aad hantidan samaynaysay waxa aad ka soo bilowday meel eber ah, meesha ugu hoosaysa ayaad ka soo bilowday, kadibna waxaad gaartay meesha ugu sarraysa. Meesha ugu sarraysa ma aadan ka bilaabin. Sida awgeed noloshu waxa ay leedahay wejiyo aad iyo aad u fara badan oo u baahan mid kasta oo ku soo wajaha inaad la jaan qaado. Waxba ha niyad jebin. Haddii ciladii kugu timid, fursad kale ayaad haysataa. Ilaahay u tala saaro, aaminna waxaan in Ilaahay ku siiyey, Ilaahayna uu kaa qaatay. Midda ugu muhiimsanina waa in lagu cabirayo ama lagu ogaanayo iimaankaagu inta uu gaarsiisan yahay. Haddii aad tahay qof muslim ah, waxaa loo baahan yahay markaas inaad ku sabarto oo aad Ilaahay ugu xamdiso, kana bariso inuu sidaadii hore iyo si ka fiicanba uu kaa dhigo. Aad baad u mahadsan tahay. Waan rajaynayaa in wax badani kaa deeqeen oo aad fahantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga Kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.